Soo dhawaada saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 17-ka bisha 12aad sanadka 2023. Qodobada ugu waaweyn wararkan idin haynana waxaa ka mid ah ATMIS oo laga wareejiyey sugidda amniga Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Xamsa iyo guddoomiye Aadan Madoobe. Deni oo ciidamo hor la geeyey xarunta baarlamaanka Puntland. Haddaba qorshaha ka dambeeyey muxuu yahay? Gudoomiyaha golaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo sheegay in sanadka 2023 uu Soomaaliya ku sagootiyey saddex guul oo taariikhiya. Dowladda federaalka Soomaaliya iyo qaar ka mida maamul goboleedyada oo yeeshay shir xasaasiya. Maxaa ka jira in maayarka cusub ee Burco uu ku dhacay howlkii lagu doortay? Qorshe culus oo Xamaas ay ka waday Yurub oo la ogaaday, iyo Maraykanka oo sheegay in Israa'iil ay bilaabi doonto nooc cusub oo howlgala. Intaasi saaxiibayaal waxay ahaayeen qodobada ugu doorka roon warka janaalka Dabagalka Wararka. Haatanna warkiiyo fidsan. ATMIS ayaa laga wareejiyey sugidda amniga Xasan Sheekh, Xamsa iyo Aadan Madoobe. Wararka naga soo gaaraya magaalada Muqdisho ayaa sheegaya in munaasabad maanta ka dhacaysa aqalka madaxtooyada Soomaaliya ay ATMIS ku wareejinayso amniga guud ee madaxtooyada Soomaaliya. Sida macluumaadka lagu helayo, ciidamo Soomaali ah oo isugu jira military iyo boolis oo si gaara u tababaran oo 500 oo askari ah ayaa la wareegaya amniga xafiiska madaxweynaha, midka ra-iisul wasaaraha iyo xarunta baarlamaanka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo xalay dalka dib ugu soo laabtay iyo madaxda ATMIS ayaa si wadajira ula hadli doona warbaahinta, iyagoo sharaxaad ka bixin doona sida ay ku timid wareejinta xaruntani. Tallaabadan kadib, qorshaha xiga ayaa ah sidii ATMIS looga wareejin lahaa ammaanka dekadda iyo garoonka diyaaradaha ee Aadan Cadde oo ay haatan maamulaan. Amniga guud ee madaxtooyada ay ku jiraan xafiiska madaxweynaha, midka ra-iisul wasaaraha iyo kan baarlamaanka ayaa waxaa horey gacanta ugu hayay tan iyo sanadkii 2007-dii ciidamada Midowga Afrika ka socday howlgalkoodii hore oo ahaa AMISOM, balse hadda loo bedelay ATMIS. Dhinaca kalena, wararka naga soo gaaraya magaalada Garowe ayaa sheegaya in xalay saq dhexe ciidamo ka tirsan kuwa BMBF ee Puntland ay la wareegeen xarunta baarlamaanka maamulkaas kadib amar ka soo baxay madaxweyne Saciid Deni. Ciidamada ayaa u daatay gudaha xarunta, waxaanay la wareegeen amniga guud ee dhismaha ay ku shiraan golaha wakiilada baarlamaanka Puntland. Ujeedka ayaa lagu sheegay in madaxtooyadu ay doonayso in halkaas ay geyso guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ee uu dhowaan soo magacaabay madaxweyne Saciid Deni. Ilaa wareedda loo kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in Deni uu doonayo in guddiga ay shaqo bilaabaan, waxaanay diidmo kala kulmeen guddoonka golaha iyo xubnaha mucaaradka. Saciid Deni ayaa lagu eedeeyey in xubno badan uu kusoo darsaday guddiga uu magacaabay, taasoo ay diidan yihiin musharaxiinta la tartamaysa maadaama la gelayo ololo doorasho. Tallaabadan ayaa timid kadib markii la isku fahmi waayey dadaaladii iyo waanwaanta socotay ee lagu doonayay in xal looga gaaro arrinta doorashada oo weli dood ay ka taagan tahay. Puntland waxay wajahaysaa xaalad cakiran iyadoo lagu sii dhowaanayo xilliga doorashada oo ah 8-da bisha Janaayo ee sanadka soo socday 2024. Si kastaba, lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana saameynta khilaafkan si weyn looga dareemaya magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal. Dhinaca kalena, Cabdi Xaashi waxa uu sheegay in sanadka 2023 uu Soomaaliya ku sagootiyey saddex guul oo waaweyn. Faahfaahinta warkaas iyo wararkeenna kale waxaa inoo soo gudbinaya waryaheena.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare baarlamanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi, ayaa sheegay in sanadkan dhammaadka ah ee maalmaha kooban ka dhiman yihiin ee 2023-ka uu xasuus wanaagsan ku yeeshay Soomaaliya. Cabdi Xaashi ayaa sheegay in marka la eego dhinacyada siyaasadda, amniga iyo dhaqaalaha oo ah meelaha ugu badan ee laga dhaqaaqo, in Soomaaliya sanadkan ay ka gaartay guulo muhiim ah oo muddo lasoo halgamaysay. Xaqiijinta iyo adkeynta guulahaas ayuu dalbaday in loo baahan yahay in guud ahaan mas-uuliyad gaara la iska saaro, maadaama deentii la cafiyey, cunaqabateyntii hubka la qaaday, islamarkaasna Soomaaliya xubin ka noqotay dalada bulshada Bariga Afrika. Sanadkan 2023 waxa uu nagu sagootiyey oo aan ku xasuusan doonaa saddex guul oo kale ah dhinacyada dhaqaalaha, amniga iyo siyaasadda. Mar haddii cunaqabateynta hubka dalkeena laga qaaday, ciidankeenu waxay heli doonaan taangiyo iyo diyaaradihii dalka looga xoreyn lahaa khawaariisha Al-Shabaab, ayuu Cabdi Xaashi yiri. Soomaaliya ayaana Disembar 2023-ka waxa ay hanantay guulo muhiima oo sanado soo socod kadib markii ay ku biirtay dalada bulshada Bariga Afrika, waxaana xigay in cunaqabateyntii hubka laga qaaday iyo deyntii oo ugu dambeyn laga cafiyey. Geesta kalena, maxay ka wada hadleen gudoomiyaha SODMA iyo wasiirada gargaarka Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed?
Gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa kulan gaara la qaatay wasiirada gargaarka iyo maareynta musiibooyinka dowlad goboleedyada Jubbaland, Galmudug iyo Koonfur Galbeed. Kulankan ayaa waxaa diirada lagu saaray sidii wax looga qaban lahaa xaaladaha ka dhashay Aliino iyo daadadka roobabka dayrta iyo fatahaadaha webiyada dalka oo sababay dhimasho, barakac, cuno la-aan iyo go'doon ee galeen qoysas gaara iyo hoy la-aan ku dhacdayba. Hay'adda Sodma ayaa wasiirada gargaarka dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo Galmudug kala hadashay deeqaha hay-addu ugu talagashay in la gaarsiiyo qoysaska caawinaada u baahan ee loo diray. Wasiirada gargaarka maareynta musiibooyinka Galmudug Cabdiraxmaan Makaawi, Koonfur Galbeed Cabdinaasir Cabdi Caruush iyo Jubbaland Cabdiraxmaan Maxamed ayaana dhankooda si wadajir ah uga mahad celiyay Hay'adda SoDMA. Toddobaadkii tegay waxaa hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Sodma gargaar bini-aadnimo oo xoogiisa ka yimid dowladda Ruushka ay ugu dirtay dowlad goboleedyada, halka ay haatan qorsheynayso inay kaalmo kale ay u dirto dowlad goboleedyada si loo gaarsiiyo dadka ay saameeyeen fatahaadaha. Dhanka kalena, maxaa ka jira in maayarka cusub ee Burco uu ku dhacay hoolkii lagu doortay? Wararka ka imaanaya magaalada Burco ee gobolka Togdheer ee Somaliland ayaa sheegaya in maayarka cusub ee magaalada Burco uu ku dhacay gudaha hoolkii lagu doortay. Maxamed Xirsi Axmed Waceys oo ah maayarka cusub ee la doortay ayaa arrinkaas lasoo darastay, sida dabagalka uu kasoo xigtay dad goobjoogayaal ah, in yar kadib markii uu jeediyey khudbadii uu ugu talagalay guushiisa. Maayarku markii uu dhameeyey khudbadii uu jeedin lahaa ee uu jeediyey isaga oo fadhiya ayuu damcay inuu kaco, laakiinse kursigii uu ku fadhiyey ayuu gadaal gadaal ugu dhacay, ayuu yiri goobjooge. Wararka qaar waxay sheegayaan in maayarku uu muddo yar miir daboolmay, waxayna intaas ku dareen in loo qaaday maayarka xarun caafimaad si wax looga ogaado dhibaatada lasoo darastay, laakiinse waxay sheegayaan dadkii ay dabagalka la xiriirtay in aan wax cudur ah ama xanuun ah aan laga helin maayarka. Maayar Waceys ayaa dib loogu soo celiyey hoygiisa, halkaas oo uu ku nasanayo, wuxuuna maayarkan cusub ka gaabsaday inuu hadal siiyo warbaahinta, wuxuuse sheegay inuu maalmaha soo socdo hadli doono. Arrinta la xiriirta maayarkan inuu hoolka gudihiisa ku dhacay ayaa mid aan looga baran Burco, iyadoo maayarkan cusubna la sheegay inuusan lahayn taariikh caafimaad oo daran. Suldaan Jaamac Nuux oo ah maayar ku-xigeenka cusub ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in xaalada caafimaad ee maayarkan aysan ahayn sida loo dhigay, balse uu yara daalan yahay maadaama uu soo galay ololo culus. Arrintan ayaana timid in yar kadib markii golaha deegaanka Burco oo ka kooban 13 xubnood ay cod u qaadeen doorashada duqa magaalada oo muddo goluhu ku kala qaybsanaa, waxaana Maxamed Xirsi Axmed Waceys lagu doortay 7 cod. Waxaana goobta fadhiyey barasaabka gobolka Togdheer Maxamed Cabdulaahi Nafaqo iyo taliyaha booliska, sida uu nidaamku dhigayo. Doorashadan ayaana ah tii ugu horeysay ee ka dhacda deegaanada Somaliland tan iyo markii dib loo fasaxay inay golayaasha deegaanku dooran karaan maayarka, taas oo in muddo ah aan dhici jirin. Waxaana jirta golayaal kale oo ah kuwa deegaanada oo iyaguna isku diyaarinaya doorasho maayarka, waxaana dhaqdhaqaaqa xoog leh uu hadda ka dhex socdaa golaha deegaanka Gabiley oo sida wararku sheegayaan la filayo in maalmaha soo socda ay u fadhiisan doonaan doorashada maayarka oo xiisaheeda aada loo dareemayo. Dadka yaqaana Maxamed Xirsi Axmed Waceys waxay ku tilmaameen inuu yahay nin afgaaban, aan baruud lahayn, ahludiin ah, aqoon yar socodna ah. Waxaa kale oo dadku yaqaana ay u sheegeen dabagalka in maayarkan cusub uu yahay qurba joog dhowr sano dalka gudihiisa ku noolaa, kaas oo kasoo guryo noqday dalka Sweden oo in muddo uu degnaa. Maxamed Xirsi Axmed Waceys waxaa da'diisa lagu qiyaasay horaantii kontameeyada, wuxuuna golaha deegaanka ee magaalada Burco xubin ka noqday markii ay dhacday doorashadii isku sidkaneed ee Somaliland laga qabtay 2021-kii. Maayarkan cusub iyo ku-xigeenkiisa ayaana labadaba ah qurba joog dalka dib ugu soo laabteen. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararka. Koox Soomaali ahna waxa ay weerar guulaysatay ku qaadeen markab aada u weyn. Markab ay leeyihiin ciidamada badda Spain ayaa ku baxay markab ganacsi oo ka diiwaan gashan dalka Malta, kaas oo la rumaysan yahay inay afduubteen burcabadeed Soomaaliya, waxaana sidaas sheegay ciidanka Midowga Yurub ee la dagaalanka burcabadeeda. Haddii la xaqiijiyo, waxay noqon doontaa afduubkii ugu horeeyay ee lagu guuleysto oo ay ku lug yeeshaan burcabadeeda Soomaalida tan iyo sanadkii 2017-kii, markaas oo howlgallo ay sameeyeen ciidanka badda ee caalamiga ay joojiyeen weeraradii gacanka Cadmeed iyo badweynta Hindiya. Xarunta howlgallada wadajir.
Jirka ah ee Spain ayaana sheegtay in heshay digniin ku saabsan markab la sheegay inay burcadbadeeda afduubteen, kaas oo la afduubtay xilli uu marayay meel qiyaastii 500 oo meel badeed ah bariga ka xigta jasiiradda Socotra ee u dhow Soomaaliya. Xubin ka mid ah kooxihii hore ee gacanka ka geysan jiray abaabulka weerarada lagu qaado maraakiibta oo ku sugan Puntland ayaa wakaalada wararka Reuters u sheegay inuu maqlay in burcadbadeed ay u suura gashay inay khafaashaan markabkan. Ma uusan shaacin magaca doonta, islamarkaasna mas-uuliyiinta Puntland ayaana weli ka hadlin dhacdadan. Howlgalkan ayaana sheegeen in markabkan dagaal ee Victoria Spain leedahay loo diray goobta weerarka si uu soo aruuriyo macluumaad dheeriya una qiimeeyo tallaabooyin la qaadi karo. Shirkadda ammaanka badda ee Britain ayaana sheegtay inay rumaysan tahay in markabkan ay afduubteen burcabadeed. Horaantii Jimcihii, hay-adda badaha Britain ayaa sheegtay inay warbixin ka heshay sargaal ka tirsan ilaalada markabka oo sheegay in shaqaaluhu aysan gacan ku hayn markabka oo hadda kusii jeeda Soomaaliya. Markabkan waxaa maamula shirkad Bulgaria laga leeyahay, sida ku cad xogta shirkadda ee keedisa xogta maraakiibta. Markabkan ayaana markii ugu horeysa la arkay isaga oo shareecanaya dhanka Soomaaliya abbaare 2:26 PM Jimcihii, sida ku cad xogta shirkadda la socota dhaqdhaqaaqa maraakiibta. Si kastaba, arrinkan waxau imaanayaa xilli sidoo kale dhowaan la baahiyey in burcadbadeed Soomaaliya ay gacanta ku dhigeen dooni laga leeyahay dalka Iiraan. Dhacdooyinka burcadbadeeda ayaana la tilmaamaya inay isu soo tarayaan, waxayna arrimahan idil imaanayaan xilli la doonayay oo ay dowladda Soomaaliya waddo qorshe ku aadan in meesha laga saaro maraakiibta shisheeye ee haatan u jooga badaha Soomaaliya ilaalinta burcabadeeda, kuwaas oo la tilmaamo in dana kale ay ka qabsadaan badda Soomaaliya oo ay ka mid tahay xaalufinta kalluunka ku dhex nool badda Soomaaliya. Balse wadamada ay ciidamada iyo maraakiibta ka joogaan badda Soomaaliya ayaa dhowr mar Qaramada Midoobay ka dalbadeen in waqtiga loo kordhiyo. Lama oga inay isku xiran tahay arrinka ku aadan inay wadamadan badda Soomaaliya ku sugan maraakiibtooda ay iyagu dib usoo abaabuleen burcabadeeda si waqtiga loogu dheereeyo iyo in kale. Waxaase laga dhursugayaa tallaabada ay qaadi doonto dowladda Soomaaliya iyadoo kaashanaysa maamul goboleedyada si wax looga qabto dhacdooyinkan lagu eedeynayo inay mas-uul ka yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo afduubanaya maraakiib. Halkaad weli daawadayaal nagala socotaan waa janalka dabagalka wararkae. Qorshe culus oo ay Xamaas ka wada Yurub ayaa la ogaaday. Iyadoo kooxda Xamaas ee dagaal ba-an kula jirto Yuhuudda ciidankooda muddo 2 bilood ayaa waxaa xiisadaas waxay kusii baahaysaa dunida, gaar ahaan qaaradda Yurub. Booliska dalalka Jarmalka iyo Denmark ayaa sheegeen inay fashiliyeen qorshe ee kooxo hubeysan oo taabacsan Xamaas ay ku dili rabeen dad Israa'iiliyiin ah oo ku nool Yurub, kuwaas oo ay ku tilmaameen xeelado ay urur ku sameynayeen. Saddex qof ayaa lagu xiray Jarmalka, saddex kalena Denmark iyo mid Holland lagu xiray, iyadoo ra-iisul wasaaraha Denmarkna ay ku tilmaamtay shirqoolkaas mid halistiisa leh. Saraakiisha Xamaas ayaa lagu eedeeyay inay keeneen hubkeed ah oo laga keenay meel aan la shaacin oo Yurub ka tirsan, lana keeno Barliin si ay u weeraraan xarumaha dadka kasoo jeeda Israel, sida ay sheegayaan dacwad oogayaasha Jarmalka. Jarmalku wuxuu sheegay in afar ka mid ah toddobada qof ee laga shakisan yahay inay ka tirsan yihiin ururka Xamaas ee maamula marinka Gaza, kuwaas oo dagaal aan hore loo arag kula jira maamulka Israel. Eedeysanayaasha ayaa loo haystaa inay qorsheynayaan weerar ka dhaca Yurub, sida saraakiishu sheegeen, iyadoo ay faahfaahin dheeraadna laga bixin. Hay-ad magaceeda loo soo gaabiyo CST oo tala ka siisa ammaanka iyo ilaalinta dugsiyada dadka kasoo jeeda Israa'iil iyo goobahooda kale ayaa sheegtay in warka weerarada uu saameyn walaac leh ku hayo UK. Hay-adaha sirdoonka Britain iyo kuwa reer galbeedka ayaa hore uga digay in dagaalka Israel uu sare u qaado khatarta weerarada ka dhana Israa'iiliyiinta ku nool Yurub. Afhayeen u hadlay hay-adaas ayaana yiri: "Taariikh ahaan Xamaas weligooda ma muujin xiisadaha ay u qabaan fulinta weeraro argagixiso meelo ka baxsan Israel. Waxaa jira hal ama laba goobood sanadihii lasoo dhaafay iyagoo ku xiran, laakiin ma jiraan wax miisaan weyn leh." Wuxuuna intaasi ku daray mas-uul ka tirsan hay-adaas: "Laakiin haddii ay tani isbedel ku tahay siyaasadda Xamaas si ay u fuliso weerar ka dhan ah bulshada Israa'iiliyiinta ee ka baxsan gobolka, iyadoo la raacayo Iiraan iyo Xisbullah, taasi aad ayay u khuseysaa. Waxay ka dhigan tahay isbedel weyn oo ku yimid khatarta lagu hayo bulshooyinka dadka kasoo jeeda Israel, waxaana jira walaac weyn haddii xarunta Xamaas ay ku amarto dadka Xamaas ee Yurub jooga inay weerar qaadaan." Geesta kalena, taliska militariga Yuhuudda ayaa sheegeen in ciidamadooda ay si qaldan u dileen saddex ka mid ah leheystayaashooda.
Taliska militariga Israel ayaa shaaciyeen in ciidankooda ay si qalada u dileen saddex ka mid ah muwaadiniinta Israel ee lagu haysto marinka Gaza. Warkan ayaa lagu yiri shakiga ay ciidanku ka muujiyeen ayaa keentay inay rasaas ku furaan, sidaas ayayna ku dhinteen. Taliska Yuhuudda ayaana sheegeen in shakiga laga muujiyay aqoonsiga meedadka dadkaas ay soo dedejisay in loo qaado dhulka Israel si baaritaan dheeraad ah loogu sameeyo, islamarkaasna ay caddaatay inay yihiin saddex nin oo kamid ahaa la heestayaashii Israel ee lagu heystay marinka Gaza. Taliska ayaana magacyada laba ka mid ah raggan ku sheegay Yotam iyo sidoo kale Samar, halka kan saddexaadna ay sheegeen inaana magaciisa la shaacin doonin, balse ay geeridiisa la wadaageen qoyskiisa. Tani ayaana dabka kusii shidaysa carada qoysaska iyo ehelada la heestayaasha oo muddo dheer maamulka ka dalbanayay in la joojiyo duulaanka Gaza, Xamaasna ay la galaan heshiis maxaabiis isdhaafsi ah. Xoogaga Xamaas iyo ciidanka Yuhuudda ayaa waxaa tan iyo Talaadadii deegaanka Shijaaya ee waqooyiga Gaza ku dhex marayay dagaal culus oo lagu sheegay iskahorimaadkii ugu qaraarah oo ay la kulmaan Yuhuudda muddada ee howlgalka dhulka ka wadaan marinka Gaza. Sidoo kale arrinkan ayaa imaanaya xilli dhowaan Xamaas ay ku goodiyeen in ay qaadi doonaan tallaabo ka dhana dadka ay haystaan haddii aysan Israa'iil sii joojin wax duulaanka ee wado, islamarkaasna aqbalin xabad joojin degdega. Balse Xamaas dhowr mar ayay dirtay digniino ku aadan duqeymaha iyo dagaalada ee wada Israa'iil inay saameyn doonaan dadka ay haystaan. Taas ayaana haatan banaanka keenaysa duulaanka indhan la-aanta oo Israa'iil ku leenayso shacabka Falastiin kuna wado inta badan magaalada Gaza. Mareykankana wuxuu sheegay in Israa'iil ay bilaabi doonto nuuc cusub oo howlgala. La taliyaha amniga qaranka Mareykanka ayaa madaxda Israa'iil kala hadlay soo jeedinta Washington ay ku aadan in Israa'iil ay wax ka bedesho howlgalka uu dhiiga badani ku daadanayo ee ka soconaya marinka, inkastoo Israa'iiliyiintu ay ku adkeysanayaan inaysan waxba ka bedeli doonin qaabka ee howlgalku u socdo. La taliyaha amniga qaranka Mareykanka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Tel Aviv ayaa sheegay in Israa'iil ay u gudbi doonto wareega labaad ee dagaalka ka dhanka ururka Xamaas. Mareykanka ayaana sheegay in Israa'iil ay howlgalkan ku beegsan doonto hogaamiyaasha Xamaas sida Maxamed Deif oo lagu sheegay madaxa garabka militariga Xamaas ahaana maskaxdii ka dambeysay weerarkii 7dii Oktoobar, Marwaan Ciise oo lagu sheegay hogaamiyaha labaad ee Xamaas, iyo Yaxya Sinwar oo ururka Xamaas ugu magacaaban gudoomiyaha marinka Gaza. La taliyahan ayaa tibaaxay in Israa'iil ay u sheegeen inay si dhaba u beegsato madaxda Xamaas iyadoo wax ka bedelaysa duqeymaha baasan iyo howlgallada dhinaca dhulka ah oo ay ciidankooda ka wadaan Gaza. Waxa uu xusay in ra-iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu, xubnaha golihiisa wasiirada ee dagaalka iyo saraakiisha militarigaba uu kala hadlay, wuxuuna ku sheegay waqtiga ama xilliga kala guurka. Wuxuu sheegay inaanan loo baahnayn in Israa'iil ay qabsato marinka Gaza, isagoo hoosta ka xariiqay in koolka dagaalka looga adkaado Xamaas ay tahay in magaalada lagu wareejiyo maamulka Falastiiniyiinta. Wuxuu intaasi ku daray in Mareykanka iyo Israa'iil ay yeelan doonaan wadahadalo joogtaa marka ay qaado tallaabooyinka laga maarmaanka ah ee hoos loogu dhigayo khasaaraha dadka rayidka iyo kaabayaasha rayidka. Mareykanka ayaana Israa'iil ku cadaadinayay inay soo afjarto weerarada baahsan ee Gaza oo khasaaraha ugu badan uu kasoo gaarayo shacabka aan waxba galabsan. Wasaaradda caafimaadka Gaza ayaana sheegtay in ilaa iyo haatan dadka la dilay inay tiradoodu sii cagacageynayso ku dhowaad 19,000 oo qof oo rayida, una badan dumar iyo caruur. Waa hagaaga daawadayaal, iminkan waxaanu eegaynaa Mareykanku wuxuu sheegay inuu soo riday raxan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo ay lahaayeen Xuutiyiinta. Markab dagaal oo Mareykanku leeyahay ayaa kusoo riday Badda Cas 14 diyaaradood oo nuuca aan duuliyaha lahayn, kadib markii diyaarad nuuca aan duuliyaha lahayn laga soo riday dhulka Xuutiyiinta Yeman ka taliso, sida ay sheegeen militariga Mareykanka. Taliska dhexe ee Mareykanka ayaa sheegay in weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn uu soo riday markabka dagaalka USS, mana jiraan wax maraakiib ah oo waxyeelo soo gaartay, iyadoo aan lasoo sheegin wax dhaawaca. Dhanka kale, kooxda maraakiibta Faransiiska ayaa sheegeen inay joojinayaan dhammaan shixnadaha konteenarada ah ee mara Badda Cas kadib weerarada lagu qaaday maraakiibta ganacsi ee aagaas marayay. Tiro ka mid ah shirkadaha waaweyn ee maamulka ayaana u sheegay maraakiibtooda inay ka fogaadaan aagga oo ah mid ka mid ah wadooyinka ugu muhiimsan ee maraakiibta caalamka. Xuutiyiinta ay Iiraan taageerto ayaana si isdabajooga u sheegteen inay weeraro ku qaadeen bartilmaameedyada Israel tan iyo markii uu dagaalku bilowday horaantii Oktoobar. Fallaagada ayaana sheegtay inay beegsan doonaan maraakiib kasta oo u socdaalaysa dekedaha Israel iyadoo aan loo eegeynin halka laga leeyahay, waxayna sheegteen weeraro xiriir ah oo lagu qaaday maraakiib marayay Badda Cas toddobaadyadii lasoo dhaafay. Guud ahaana daawadayaal, wanageynta warkii Waad kala socoteen janalka Dabagalka Wararka. Fadlan daawade, waad ku mahadsan tahay kamid ahaanshiyaha saaxiibada dhow ee janalkan. Aragtidiina halka hoose noogu reeba, muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina, laah agtiinana waa inoo muhiim. Waana ku mahadsantihiin daawashada iyo la socodka warka janalka Dabagalka Wararka.